Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi kala hadashay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo wasaaraddaasi. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayga Haajir Cabdiqaadir.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo kulan isbarashaha la yeelatay dhammaan shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa ku boorisay in ay la bilaabaan shaqooyinka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada adduunka oo nagu soo food leh, ayay sheegtay in loo baahan yahay in si weyn wasaaradda ay u xusto, islamarkaana shaqaalaha loogu baahan yahay inay u diyaargaroobaan. Waxay sheegtay wasiiraddu inay magacaawday guddigii ka shaqeyn lahaa arrimahaasi.
Shaqada wasaaradda aan u wada hayno dhammaanteed waxaan ku qabanaa shaqo howl dhan koraan u hayno idinka iyo annagaba. Waxaa ka mid a maanta goobta aan fadhino duruuftaas inaan ku wada shaqayno kulligiin waad ogsoontihiin soo maa. Waxaa soo gaaray qaybo ka mida ama ugu muhiimsanaa wasaaradda oo lagu howlgalayo. Ilaahay mahadiis, waxaa dhaawac naga soo gaaray gabadheenna Maryam. Alxamdulilah, xaaladeeda caafimaad maalinba maalinta ka dambaysa waa ka soo daraysa oo waa ka soo fiicnaanaysa. Waxaana nagu soo fool leh munaasabad weyn oo ah maalin qaran oo ah 15-ka May. Dhowaan waxaan magacaabaynaa guddiga qabanqaabada munaasabadaas, laakiin qof kasta oo wasaaradda ka mid ah howshaas waxaa la rabaa in uu heegan u ahaado qaybtii kaga aadan ama qaybtii ay habboon tahay inuu wax ka dhahana uu ka dhaho.
Xajar Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.